Shiikha aan aad iyo aad uga faa'iidnay, jazaahu Allahu khayran, waxa weeyaan nin shiikh oo caalim ah, muxaditha, faqiiha, oo ka mid a culimmada yacni Soomaalida kaliya maahane, xataa markii uu tegey waddanka Sacuudiga mustalaxa waxaa aan ka akhristay shiikh asaguna caalim aha oo la odhan jiray muftigii guud oo Sacuudiga, oo bal la odhan karo caalamu islaami caalimkii ugu aqoon badan buu ahaa, ama caalimkii koowaad buu ama caalimkii labaad buu ahaa. Culammada qaarkood marna waxay hormariyaan Albani, marna asagay hormariyaan. Lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa Muxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam ajmaciin. Runtii waxaan jeclaan lahaa maaragtay kelimadaas ardadoo kooban kaliya maaragtay inaan u sheego, laakiin maadaama doctoorku uu weydiiyey waan ka jawaabaya. Aniga mandiqada la yidhahdo Mudug, markii Soomaalidu intaysan islaynin oo dagaalkii ninkii odaga ahaa waddankan haysan jiray ummaddan, weliba khaasatan gobolladan degta, uu baabiiyey, intaan wixii ka horreeyey oo ummadda Soomaaliyeed ay isku dhan u jeeday, mandiqadaas baan ka soo jeedaan, Mudug aan ku dhashay. Kutubta fiqiga shaaficiyada gobolkaas ayaan ku akhristay in badan oo ka mid ah. Muqdisho ayaa waxaan u wareegay dhowr iyo siddeetankii. Culimmadii aan kula kulmay aduu way kala gedisanaayeen, laakiin shiikha aan aad iyo aad uga faa'iidnay, jazaahu Allahu khayran, waxa weeyaan nin shiikh oo caalim ah, muxaditha, faqiiha, oo ka mid a culimmada yacni Soomaalida kaliya maahane, xataa markii uu tegey waddanka Sacuudiga, waxa weeyaan Sheekh Bin Baaz buu la kulmay. Wuu la yaabay shiikhu ninka aqoontiisa, aad iyo aad buu la yaabay. Sheekh Maxamed Murqawi baa la yidhaahdaa. Aqoontiisa markaan soo koobo, hadda Saxiix Muslimku akhriyaa isagoo cala sariir ah, ma fadhiisan karayo. Aduu sana 90 hadda wuu dhaafaan filayaa. Cala sariir buu fadhiyaa, kitaabkii ma daalacan karo, ma eegayo. Asagoo sidaas mustalqi ah ayaa inan Saadiq la yidhaahdo oo isaguu dhalay ayaa Saxiix Muslim ku dul akhriyay. Saxiix Bukhaari inuu dhameeyaan filayaa. Hadda xaaliyan waxaa lagu dul akhriyaa subax kasta usbuucii kitaabka Saxiix Muslimka ah. Xadiidka markuu ku dul akhriyo, xadiidka uu fasiro, sanadka kitaabka asagoo aan dib u soo eegin, rajul kasta ama qof kasta oo ruwaadda ka mid ah wuxuu sheegayaa dabaqada uu yahay iyo darajada uu leeyahay iyo xadiidkaas inuu muttafaq yahay iyo inuu ummahaatu sita oo dhan ay wariyeen. Wuxuu sheegayaa xadiidka laftiisu ma xadiid muttafaq aha mase waa xadiid Saxiix Muslim kaliya ku kooban. Yacni rijaasha intaa la eg, rajul rajul uga darsama, raawi raawi uga darsamaya kuma jiro. Waa tasawuri kartaa marka aqoontaas meeshay gaartay, waana cala sariir, hal kitaab uu soo rogaya kuma jiro. Marka culimmadii Soomaaliyeed ee aan ka akhrisanay culumta shareecada aan kala kulmay, gaar ahaan xadiidka, shiikhaas baa igu muhiimsanaa. Mustalaxa waxaa aan ka akhristay shiikh asaguna caalim ahaa oo la odhan jiray Shariif Cabdinuur. Koley dadka reer Burco way yaqaaniin saan filaya, dadka khaasan dadka waaweyn magaalada. Waxa uu ku dhintay Maka ayuu ku aasan yahay. Waxayna isku waqti ahaayeen oo jaamacadda Azhar ay wada tageen Sheekh Maxamed Nuur Qawi. Nacam, Sheekh Maxamed Nuur Qawi marka intaanan ka bixin, Soomaaliya uu ka tegey adiga taqriiban siddeetanaadkii, Sacuudigu tegey, Bin Baaz buu la kulmay oo ah muftigii guud oo Sacuudiga, oo bal la odhan karo caalamu islaami caalimkii ugu aqoon badan buu ahaa, ama caalimkii koowaad buu ama caalimkii labaad buu ahaa. Culammada qaarkood marna waxay hormariyaan Albani, marna asagay hormariyaan, shakina kuma jiro. Markuu arkay wuu la yaabay ninka shiikhaas aqoontiisu meeshay gaarsan tahay. Muxuu sameeyey? Dadka ka fadwoonaya xilliga xajka ayay ahayd, yacni Mina, dadka waxa weeyaan tawciyada samaynaya kursiga. Sheekhu wuxuu weeyaa amar buu bixiyey in tawciyo kursiga loo dhigo oo muslimiintii soo xajinaysay, alcarab walcajam, sida culummada kaleeto loo weydiinaya isagana loo weydiiyo. Marka caalimkaas baa igu faa'iido badnaa intii aan culimmada Soomaalida aan ka faa'iidaystay. Ilaahayna waxaan ka barya Ilaahay dembigiisa inuu dhaafo. Shiikhuna waxa uu ku dhashay magaalada Harar, magaalo ka koraysa oo la yahay Haramaayo.
Markii xagga Dirdhaba loo socdo, magaaladaas buu ku dhashay, ku barbaaray, halkaasuu wax ku bartay. Shiikh asalkiisu Soomaali ah oo Sheekh Axmed Basiir la yidhaahdo, dariir buu ahaa, laakiin mujtamaca muslimiinta Oromadu yacni waxa weeyaan Basiiray bixiyeen likatrati cilmi, laakiin dariir buu ahaa, weyn dhalaha. Mandiqadaas ninka ugu aqoon badnaa buu ahaa waqtigaas. Shiikhaani mushaafaatan buu igu sheegay, culimmadii aan wax ka bartay ninkii ugu badnaa culumta shareecadan ka qaatay wey ninkaas intaanan u bixin Azhar. Shiikhaa marka dagaalkii inkaarta ahaa oo Soomaalida dhibaatada u keenay 7-7 ay Soomaalidu la gashay Itoobiyaanka, markay Soomaalida lagu soo jabshay oo Ruushanka uu soo jabiyey iyo gaaladii la socotay, dadkii muslimiintaa soo qaxay ayaa shiikhaas uu ka mid noqday. Dadka badankooda ma ogaa. Waxa uu yimid meeshii qaxootigii ka sokeeyey magaalada la yidhaahdo Hargeysa, magaceeda ma garanaya hadda, magaan ilaabay. Meeshaas ayuu shiikhu ku aasan yahay, laakiin dadka badankooda ma ogaa. Sheekh Basiir, Sheekh Axmed Basiira halkaas ku aasan yahay. Hada wabillahi tawfiiq, sala allahu wasalam calaa Muxamed.